Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Somali Bridge TV oo toos idinkaga imanaya magaalada Siyaaro. Waa barnaamijka taxanaha caafimaadka oo mar walba aan idinkugu soo gudbino waxyaabaha caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed faa'iidada u leh. Haddii aad doonaysa inaad la socoto barnaamijyadii hore halkan aan uga sii daynay, waxaa jirta playlistiga Somali Bridge ayaad ka dheehan kartaa qeybta uu ku qoran yahay taxanaha caafimaadka ama health series. Barnaamijka toddobaadkan aad martida noogu tihiin waa barnaamij muhiim ah. Waxaa halkan marti noogu ah Doctor Abshir Xasan oo maaragta halkan maanta marti noogu ka hadli doona waxyaaba badanna halkan nagala wadaagi doono macluumaad fara badan oo ku saabsan mowduuca maanta. Mowduucani runtii waa mowduuc muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, weliba saameyn badan ku leh haweenka Soomaaliyeed, waana waxaa loo yaqaano breast cancer iyo cervical cancer oo labaduba saameyn badan bulshada ku leh. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Abshir Xasan. Soo dhaweeya.
Waa dhawaay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Somali Bridge fursadan qaaliga ah ee aynu uga faa'iideyneyno bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa dhawaay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in barnaamijka waa barnaamij runtii waxyaaba badan aan uga hadli doono. Waxaynu ka hadli doonaa mowduucan waxa uu yahay, sidoo kaleeto qaabka ka hortagiisa oo muhiim ah, iyo sidoo kale macluumaadka bulshada meesha ay ka heli karaan. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan afeefano oo waxaa laga yaabaa Soomaalidu inta badan markay ay maqlaan cudurka naasaha ku dhaca iyo xubnaha taranka inay ceeb u arkaan. Wuxuu hadduu mar uu caafimaad galo ceeb ma leh. Cudurkuna waa cudur dad badan dilay, xishoodna malaha. Marka intaas waa naga afeef. Doctor Abshir, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa dadka inaad bal marka hore aan u fasirno cudurkan breast cancerka la yiraahdo ama naasaha haweenka iyo xubinka taranka haweenka ku dhaca. Waa labo. Bal marka hore waxay yihiin iyo farqiga u dhexeeya inaad bal dadweynaha u yara faahfaahayso.
Sax weeyi. Haddii aan ku horeeyo breast cancer, kansarka ku dhaca naasaha waa kansarka ugu badan ee ku dhaca dumarka marka aan fiirino wadankan aynu ku noolnahay ee Maraykan. Mortality ama dhimasho markii la eegana waa dilaaga labaad, kansarka dilaaga labaad marka laga yimaado kansarka sanbabada ku dhaca. Kansarkan dumar keliya kuma koobna, 99% dumarku ku dhacaa, hase yeeshee halka percent ee soo hadhay raggana waa aafeeya. Waxaa la tilmaamaa badi sideedii dumar ee meel isugu yimaada in uu ka haleeli karo hal qof.
Waa nambar badan.
Waa number aada u badan. Haddaan dib u laabano sanadkii lasoo dhaafay 23, waxaa la tilmaamaa tiro ka badan 300,000 oo case cusub ah in laga helay wadankan aynu ku noolnahay, ay dhimashaduna dhannayd ku dhowaad 44,000 oo qof. Hagaa waxaad ka garan kartaa in uu xanuun baahsan yahay, bulshadiina aada ugu baahsan yahay. Marka aynu u nimaadno cervical cancer ama kansarka ku dhaca xubinka taranka ee dumarka, isagu saa uma darna runtii. Waxaa la tilmaama meelaha 13,000 inuu sanadkiiba new cases uu yahay isagu.
Maxaa keena marka inta badan oo causeska ama waxa laga qaado? Labadooda haddaad waxaan jeclaan lahaynaa dadweynaha inaad maaragtay aada halkaas noo faahfaahayso.
Waa su-aal qiimo badan. Risk factors wax la dhahaa la fiiriya, maxaa keena marka la leeyahay yaa u nugul way su-aashu. Dadka u nugul waxaa ka mid ah la tilmaamaa da-da ay ka weyn tahay 40. Waxaa kaloo soo xiga qofkii hadduu huddo u leeyahay ama habaryartii.
Heritage.
Heritage. Hooyadii, habaryartii sidoo kale hadday kansarkaas qabtay.
Heredity baan ka wada.
Waxay Heredity waa u dhowdahay marka qofkaasoo kale inuu qaado.
Heredity.
Intaas waxaa dheeroo la tilmaamaa actually qofkii hadduu ilmihii koobaad ku helo hooyadii 30 iyadoo ka weyn ayaa ka mid a. Tiradu waa badan tahay. Waxaa kaloo ka mid a menarche ama caadadii hadday isku aragto iyadoo ka yar maxaa 10 jir, qofka hadduu ka yaryahay, risk factors waaye. Waxaa kaloo ka mid a culayska, qofka hadduu miisaankiisu culus yahay oo kale waa risk factor.
Caafimaadkiiba ku xirmaya.
Waa kaas, saa wey.
Okay, maasha Allah. Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed inta badan baaritaanka inuu iska yaryahay, dadka xataa ka hadla Wacyigelinta hadda aan sameynan oo kale inay iska yar tahay, waxoogaa dadku inay cabsi ay iska jirto. Hadda haweenkoo kale laga yaabo inuu qofku inuusan isbaarin oo uu sugo waqti aan waxba laga qaban karin. Marka bal arrinkaas maxaad is leedahay waa laga qaban karaa ama waxyaabaha sababi kara inay arrimahaasi?
Waa sidaa tilmaantay, screening ama in baaritaanka la joogteeyo muhiimad aada u weyn bay leedahay. Markaas waa saa taabatay, afar stage baa loo qaybaya. Haddaan ku horeeyo breast cancer ama kansarka ku dhaca naasaha, afar stage buu leeyahay from 1 to 4. Baaritaanku waxay sahlaysaa in xanuunkii la ogaado mar wax laga qaban karo inta uusan fogaanin. Stage 4 oo kale haddaan u nimaadno, waa mar uu xanuunkii inta uu fogaaday ku gaaray lafihii, sanbabadii, beeryartii amaba maskaxdii. Markaas waxaa u dhowdahay inaan aad bay u adag tahay markaa in wax laga qabto. Marka waxay sahlaysaa qofka haddii uu joogteeyo, uu muhiimad siiyo inuu isbaaro sanadkii ama labadii sanaba mar, waxay sahlaysaa in cudurkii lagu ogaado ama xanuunkii lagu ogaado meel dhow oo wax laga qaban karo.
Taa markaan kasoo tagno screeningka iyo qofku inuu tago dhakhtarka, isbaaro, joogteeyo, dhanka maxaa jira waxyaabaha kale ee iyagana ay dadku samayn karaan si looga hortago?
Ka hortag waxaa kaloo lagu yareyn karaa dabcan American Cancer Society oo kale waxay tilmaamaan lifestyle changes wax la dhaho ama nolosheeda wax ka bedesho. Waxaa ka mid a qofka inuu joogteeyo jimicsigii. Waxaa ka mid a qofku inuu dhimo culayskii ama miisaankiisii uu dhimo. Interestingly enough, waxaa kaloo jirta iyadna in hooyadu haddii ay dheerayso naas nuujinta, wadankaasaan ka qaban 6 bilood, 7 bilood, qaar sanadkii ku joojinaya, haddii la dheereeyo ilaa 2 sano waa protective method bay dhahaan marka scientific.
Naas nuujinta saameyn bay ku leedahay Maaragta caafimaadka.
In la Ha, dabcan. Dabcan. Sidoo kale dee saan soo tilmaamay, qofka ageka uu mataqaanaa sanadka age guurka, ageka reerka lagu yeelanayo, waxaasoo dhan waa risk factors.
Haddaynu u leexano dhanka kansarka kale ee cervical cancerka la yiraahdo ee ku dhaca xubinka taranka, ka isaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Ha, isaga saan hore u tilmaamay, isaga waa ka halis yar yahay marka loo fiiriyo kansarka ku dhaca naasaha. Badadii waxaa keena virus la yiraahdo HPV virus ama human papilloma virus. Viruskan 100 type buu leeyahay. Laba type baana loo aaneeya ina sababtiisu leedahay, kuwaasoo la dhaho HPV 16 ama HPV 16 iyo HPV 18. Labadaas ayaa sababta badan leh. Nasiib wanaag waxaa jira tallaal qofka qaadan karo si uu u yareeyo halistaas, HPV vaccine. Waxaana tallaalkaa la siiyaa da-da u dhaxaysa 9 ilaa iyo 12, rag iyo dumarba. Ilaa tallaalka waxaa la qaadan karaa qofka uu ka yaryahay 26.
Isaga marka calaamadihiisa kan kale maxay kaga duwan yihiin qofku ku ogaan karaa hadduu?
Calaamadihiisu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a caadadii oo isjoogsan weyda, haddaad aragto irregularity la timaada, marka waa telltale sign. Xubinkii tarankii oo isbedel ku yimaado, hadday appearance ay noqoto kale ama taasaa telltale signs ah. Marka qofkii laakiin hadduu joogteeyo screening, haddana dib ugu noqono ama baaritaankii uu joogteeyo, dhakhtarkiisu waxa u sahlaysaa inuu ogaado inuu isbedel yimid cellska ama unugyada xubinka taranka dumarka.
Isaga iyo kan kale ee naasaha ku dhaca ka hortagu waa iskaga mid ma yihiin? Maxay iska shabahaan? Qofka hadduu doonaya tiyar waxaad kasoo hadasha caafimaadka oo kale, cuntada, qofka oo maaragtay jimicsi sameeya. Kan maxay yihiin waxyaabaha qofku samayn kara?
Kan Kan waxaa la yidhaahdaa HPV best defense uu leeyahay waxa weeye in isagoo la qaato tallaalka HPV. Saan ku sheegay, badidii waxaa keena HPV viruskan. Viruskanna tallaal buu leeyahay. Marka qofkii hadduu tallaalkaas qaato inta uu ka yaryahay 26, waxay sahlaysaa inuu riskigii oo aada u dhimo.
Marka HPV viruska dad baa laga yaaba inay dhahaan muxuu yahay? Marka horeeto qofku markuu ku dhacayo xaguu ka imanaya kaas?
Human papilloma virus siyaabo badan baa ayuu ku yimaadaa badidii, laakiin waxaa loo aaneeyaa in uu lagu kala qaado galmadii. Sababta loo leeyahay Raggu laftigoodu inay HPV ka qaataan da-da u dhaxaysa 9 ilaa 12. Waxaa ka mid ah hadhow markuu jirkeenu ka jiri karaa, ma garatay, markuu reer yeesho suu halistii u yareeyo si uu ugu gudbiyo xaaskiisii.
Wow, maasha Allah. Runtii waa macluumaad badan dadku ay u baahan yihiin runtii, waana muhiim dadku inay ogaadaan waxyaabahaas. Waxaan hubaa dad fara badan inaysan sa ula soconin. Waa mahadsan tahay, Doctor Abshir, runtii aad ayaa u mahadsan tahay. Yaa u baahan in la baaro? Ta kale, ururadu maxay talo oo soo jeedinayaan inta badan?
Abdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Waxaa u baahan ururo badan baa jira. Horto haddaan ka horeeyo, tusaale ahaan waxaa jirta urur la dhaho American Cancer Society. Urur kaloo waxaa jira isna la dhaho ACOG ama American College of Obstetric and Gynecology. Urur kaloo waxaa jira iyagna radiologist ah, iyo urur afraad oo la yidhaahdo USPSTF ama United States Preventative Services Task Force. Badanaa waxaa la doorbidaa USPSTF. Sababta ururkan loo doorbida waxay tahay ururkani waa urur isxilqaamay, waa xirfadle caafimaad oo isu tegay, cid mushaar kama qaataan, interest gaara male. Marka taladooyinkaasaa aada loo qaataa. Iyaguna waxay soo jeedinayaan in hooyadu ama qofta dumarkii ee ka weyn, u dhaxaysa da-dooda 40 ilaa iyo 74, inay iska baadhaan breast cancerka. Cervical cancer ama kansarka xubinka taranka ee dumarka, iyagana waxay soo jeedinayaan inuu qofku iska baadho ama uu joogteeyo baaritaanka da-da u dhaxaysa 21 ilaa iyo 65.
Dadka doonaya inay, waxaan u gudbi karnaa macluumaadka. Macluumaad inuu qofku helana waa muhiim. Dadka doonaya inay markaa macluumaad helaan ku saabsan labada kansar, xageed u tilmaami lahayd?
Waxaan u tilmaami lahaa macluumaad ahaan, horta qofka hadduu kaar caafimaad u haysto, waa ka fargaraynayaa inuu isbaadho, baaritaan uu sameeyo. Hadduusan u haysan kaar caafimaad, ururo waxaa jira service free ama bilaash, lacag li'i ku bixiya screening. Waxaa ka mid ah program la dhaho BCCHP ama Breast, Colon iyo Cervical Health Program oo cover garaynaya ama ka bixinaya qofkii inuu iska baaro labadan cudur ee aynu tilmaanay. Intaa waxaa dheer, waxay ka helayaan macluumaadka shaashadana waan u dhaafi doonaa bulshada, number 800 iyo kingcounty.org/forwardchap ama CHAP.
Maasha Allah, Doctor Abshir, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Mar walba runtii waana loo baahan yahay dhakhaatiirta da-da yar ee bulshadeena ee maaragtay macluumaadka haya. Dadka ku nool Maraykan keliya maaha ama gobolka Washington, xataa dadka Soomaaliya ee maaragtay degan yaa barnaamijyadeena inta badan ku taxan oo waxyaabo fara badan aan uga hadalno cudurrada maaragtay kala duwan iyo sida looga hortago, waxa keena. Marka mar walbana adiga iyo Doctor Cabduul oo isna mar walba halkan noogu yimaada, aad baa umahadsantihiin. Runtii waxaan filayaa in dadku ay macluumaad fara badan kaa heleen, waana kugu mahad celinayna aad iyo aad. Mar kalena waxaan kuleenahay soo dhawow.
Sidoo kale idinkuna howl adag baad u haysaan bulshadii, hawshana sii laba jibaartaan ayaan idinku dhiirin gelinayaa. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Abshir Xasan oo markaas aanu ka wareysanaynay, markaana macluumaad fara badan iyo akhbaar fara badan naga siinayey cudurkan loo yaqaano breast cancer iyo cervical cancer oo labaduba ah bulshada Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeesha. Runtii aad ayuu mahadsan yahay mar kale. Idinkana waxaan rajeynaa maaragtay inaad bal ka faa'iidaysataan, u gudbisaan dadka maaragtay hooyooyinkiin, walaaladiin. Ka hortaguna waa muhiim in maaragtay bulshadu ay isla shaqayso ayaan filaynaa, oo idinkuna aad u gudbisaan cid walba oo aad isleedihin way danaynaysaa. Inta aanu barnaamijkan mid lamida dib hawada ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.